May, hargab igu dhacay no.
Allah ku caafiyo.
Hargab xunaa loo socda moogtaa Minnesota dhan ee ku dhacay.
Ah, wallahi billahi.
Salaama qadaro.
Waa kaa qaaday dhiigga, waa kaa qaaday.
Hadda muud buu saaray waa daldalbaya war beel dalacsho muudka ka bax.
MOM MOM baa lacag ku wado, lacag bay saas kugu bakaacinayaan, gabadh baa lacag kugu shubaysa.
Daahir Diini, Daahir Diini oo reer Khalaf ka soo Xabashidu ku saarato Etoobiya baa hadda ma dhibaan wax ka sheegayo, ma dhibaan caaya.
Lacagta jooji, kooniska joojiya.
Etoobiyaankaa ku saarta, Etoobiyaan baa nacalad baa waalidiinta ku taalle. Markaas waxaa rabtaa reer layaa ma dhibaan inaad caydo, Daahir Diiniyo.
Kiniisadda ahayd ee cillada ku noolay.
Hooyadaadii Etoobiyaanku futada ka fuulfuuli jiray was. Waryaa, Etoobiyaan baa tahay, Etoobiyaan baa tahay.
Mudgal.
Reer Khalaf waa Etoobiyaan. Adoo Etoobiyaan adoo waxaa rabtaa reer ma dhibaan kaa dhalatsan.
Naclaa hooyadaa ku yaalla ninka waa caawinaynaa.
Nacalaa sharmutadii dhishi ku yalle.
Hooyadaadii khaniisadda ahayd ee madhibaanta ahayd
Adeer,
War maxaa u tuuraysa?
Kuwas ma baranay.
Ha tuuray ninka
No, ninkaan caawinayo. No, ma maqlaysaa Daan Calisow? Ninkaan caawinayo dadka Soomaaliyeed u kici hadda 100,000 hala gaarsiiyo.
Soo celiye, horta soo Wey qolka xaq buu leeyahay.
Hooyadii iyo madhibaan iyo midgaanta dhashayba hoose baasarka baasarka.
Soo celiye, soo celiye. Waa cad inaan qolkiina ma dhibaan laga tuuri.
Ninka caawinaya.
Ninka ma dhibaan qolka laandheer mudarida ku saar walaal iska celi.
Hadda waa kaaga tegaya qolka marka nabadee marka baastar baastarkiisa baa tahay.
Maya.
Innagii baa madhibaan ugu soo dhisaysaa marka.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Ha.
Abti, Murursado iyo Jareerta Ilaahay baa isku diray koonfur marka joogo nimankan iyo reer Khalaf iyo Madhibaana Ilaahay baa isku diray, laandheernimo kala cararay labadooda mid walba laandheernimo wado.
Waaya, mi maqlaysaa ninka la yidhaahdo Cumar Cawdow?
Qolka keenay waan lacagtooda la raadinaya aniga caaye.
Cumar Cawd, maqlaysaa?
War kurtunkan muxuu ka rabaa Murursade doqonka?
Isagii aan caawinayay oo 24 hours ugu oynayay aniga baa igu soo kala qabtay koox khaniiska khaniisku dhalay toddobadaada boqol anaaba cunayaba midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Deg dheh, bastard.
Mi maqlaysaa?
Wax lacaga yaan la siin.
Adigoo Etoobiyaan Daahir Diiniyow, yaa waxaad rabtaa Soomaali inaad wax ka sheegto?
Cumar Cawd, maqlaysaa?
Horta Soomaali soo noqo. Etoobiyaan baa dumarkaaga iyo raggaagaba futada ka wasa, markaasaad waxaad rabtaa inaad Soomaali wax ka sheegto.
Marka si
Horta Soomaalinimada soo Soomaalinimada kuma jirto.
Daahir hala tirsana adigu hadda ninkaan yaad u haysa inteesa u wadaa maxaa ka siinaysaa?
Haye. Okay, waaya, mi maqlaysaa Cumar Cawadow?
Waa ku maqlayaa.
Niyo hawshaada dhiig shubista iyo isbitaal waxaa jira Xamar ku yaallo layihahdo Hodan Hospital. Dhaqaatiirtii Hindiya oo dhan meesha yimaadeen, dhaqaatiir Talyaaniga, Turki ah, dhaqaatiir Jarmal ah. Marka dhakhtar baan ballankaaga samaynayaa, lacag tigidkan intaan kaaga arurinaya iyo magaalo jooga, ma fahamta? Marka isbitaalkaas baa
Daahirow, hadda inaad 100,000 baa la gaarsiin karaa, hadda inaad haafna war u qaban.
Maya, lacagta lama bixi kara, maskiinka lama bixi karo, malayna hadduu la bixi karo.
Wuu la bixi karaa niyo, wuu la bixi karaa, weydii.
Lama bixi karo.
War lacagta waa lagu saarayaa, ha soo hor istaagin. Midgaan iyo midgaan ku dhalay lacag baa
Daahir Calisow, waraaqadihiisa waa kuu soo diray. Iisug Cumarow, aan hal mar hadle. Daahir Calisow, waraaqadihiisa waa kuu soo diray, fiiri.
Isbitaalka Digfil waraaqaha isoo dir, Hodan Hospital lagu geynayaa.
Waa kuu soo diray waraaqadaha.
Dhakhtar Talyaani oo takhasus ku leh waxyaabaha aad sheegayso yaan ku ballaminaya, ma fahamta?
Qaarna wuxuu yidhi waa iga dhumeen.
Marka fii sabiillah, Ilaahay dartii waxna kaama rabo. Lacagtana intaan kaga arunaya oo $1000 ahoo ood ku haysato pocket moneygaaga iyo jidmarkaaga ilaa Muqdisho sii noqod soo noqod na intaan kaga arunaya. Intaan hadda hawshaan soo hubinayana $100 baan hadda kuu yaboohaya oo caawa aad ka dhigato soonkaaga waxaa ciidaada. $100 baan hadda kaga yaboohayaa tiim sadaqo, ma fahamta?
Ma dhibaanna 100 ka qaad oo gooni ah, ayagana 100 ha dhiibaan.
Waraa ninka la yidhaahdo Daahirow.
iska baarbaa.
Haye, maxaan sameynaa?
Ma maqlaysaa? Anigana 100 baan ugu daraya.
Ninkaa ma dhibaanaan $100 loogagama aruurin kara meesha. Horta may maqlaysaa? Ninkaa ma dhibaanaan Soomaalinaha u aruuriya dhowr.
Adigu maxaad haysataa?
Hadduu yahay
Horta beelash ha qaylin, adigu maxaad bixinay? Waxaan bixin kartaa nin dhamaa meesha saarna, waxaan bixin kartaa wax maruud.
Soomaalinimaan wax u bixinayaa ee qabiilka aad jiidanaysaan usoo fuulay meesha niyow. Hadduu ma dhibaan yahay dhulka iska geeynaade. $100 baan u yabohaya, maxay tahay? Iska ninku Soomaalida hadduusan la simanayn aad meesha ku caawisay inaad iska deji. Anaa hadda kule.
Adigu maxaad bixin kartaa?
Hadduu ma dhibaan yahay oo aad boqol doolar
Adigu maxaad bixin kartaa? Adigu iska daay, maxaad u bixin kartaa?
Maxaad Soomaali maxaa ku sii kartaa adiga?
Inaad iska deji.
Soomaali maxaa ku sii kartaa?
Daahiro, may maqashaa niyo?
Soomaali wixii lagu bixinayo Soomaalida la simana.
May ii kaadeen.
Anaa la diyaar la inaan Soomaali la bixiyo, laakiin
Deg deg annagaa
Naga dejina midgaanka midgaan ku dhalay.
Hadduusan waxba ku darsan karinba, uusan awood oo shil ku dhiibo uusan lahayn, muxuu la qaylinaya marka? Muxuu la qaylinaya?
Niyo kale Daahiro, 24 hours maxaad midgaha iyo najaasta iyo kurtumada u korisaa niyo? Maxaa qashinka u korisaa inaad argacday?
Waa rag, waa bini aadam, waa bini
Dhegeyso marka, hadda WhatsAppkaaga fiiri. Ninkaanoo dhiigga laga bedelayo informationkiisa dhan baa la iisoo diray. WhatsAppkaaga fiiri hadda. Ninkan waa dhiban yahay inaad argacday.
Fiiri, teeda labaad, ninka la yidhaha Daahiro, ninkan leukemia qabaa, waa very dangerous.
Waa very very dangerous wallahi. Leukemia uu qabaa, ma garat? Waana very dangerous wallahi. Cayaar cayaar ha u qaadanaya ninkan.
Fiiri, waa kuu soo diray WhatsAppka, fiiri inaad halkan soo saar Soomaali aragtaniyo.
Waaba ka dhakhtarkii
Daahirow, ninkan saa sheegaysid wey, walaalow gacali.
Wallahi leukemia waxa hayaa layidhi, waana halisa layidhi leukemia.
Haa, inaad hadalka cali.
Anaaba kulaaba waa very dangerous wey, waa very dangerous.
Mar adiguna iska aamus, Carab Saalax baa tahay, waxba ma dhaantidi, baastar iyo baastar ku dhalay mudgal.
Fiiri.
Dhegeyso.
Dadkaagiibaan halkan ka caawinayna, midgaan midgaan ku dhalay. Islaam 70 sano jirta oo eedadaa $100 sii weyda, annaga hadda caawa la hadlaysaa dhacyaa kugu yaal.
Niyow, qolkaana waxaa ku dhacay.
Oo 120 120 reer bay dhashay.
Qolkaana kurtun baa ku dhacay. Wallaahi, billaahi iyo tallaahi kuma dhacdo.
Soomaali inaysan ka dhalin lama arko. Waryaa Daahir, waa maqlaysa?
Niyow, fiiri. Daahir Cali soo maqlaysaa?
Halkaan uga waxaysanayna $100 buu ku dari waayay.
Dinta Allah iga saaro qolka.
100 dollar.
Niyow, anigu tugtag waxaan uga tegayaa, kurtun baan uga tegayaa, kurtun baa meel walba
Midgaan dhalay gaalkacyada masaajidada ka xadaa kabaha. Waxa 1991kii aad timid kabahaad ka xadaa masaajidada. Maxaa noo haysaa? Waxba nama haysid.
Dhegeyso, sheeka ku haya.
Midgaan dhalay.
Sheeka ku haya.
Daahir waa landheer wey, Daahir diini.
Fiiri, dhegeyso.
Saaxiibkii baa tahay, rabbi oran.
Niyow, in wax la qabtaa la iska rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan dhakhtarka ugu isbeshaalistaha u ballabinaya hadda, nin dhakhtar ila soo xiriir hoos fadhiyo, Dr. Cabdixamiid la yihahdo, waa soo qaban karaa, soo ku wareer.
Soo qabo.
Dhakhaatiirta Soomaaliya ugu waaweyn
Doctor Xamiid hadaa taqaani, videoga kuu soo diray u dir Daahir.
Okay, Dr. Cabdixamiid day maqlayso, soo qabso.
Soo gal.
Lagu wareysanayaa dhakhtarka ugu weyn
Soo qabso ku dheh, videogana waa kuu soo diray
oo wax ku bartay dalka China iyo Jarmalka yaan kusoo qabanaya, specialist weyn ah, ma fahamta? Waa lagu wareysanayaa.
Kuwanay soo qabaya, anaa deganaaye.
Haye qadar, haye, xabad xabad baa lagu weydiinaya. Okay, Dr. Cabdixamiid.
Wadow Ilaahay dadka cudurka ka haya wallahi waa very serious wey.
Waa cudur halis, cudur halis waaye.
Aad halis u ah wey, aad halis u ah wallahi.
Qof dhiigga ka dhamaanaya ka war.
Aad iyo aad.
Dr. Cabdixamiid, wax soo qor.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Calaykum salaam.
Dhafarku waa inuu isku sii daayaa.
Aboo Haddii la imaqlayo, wiilkan wuxuu haysta waa serious, waana runta. Ani weligay ma arag reerahaasoo isku kacayo iscaawinayo. Run iyo ilkaba waa la cadeeyaa, wixii kaftan iyo qabyaalada anima dhex galo, laakiin wiilkan he look very serious, Daahiro. Aboo uu kaca Ilaahay dartiisa. Anigana afar iyo saddex gabdhood oo aqaano waa kugu soo beegaa lacagta aan lacag uga soo qaada, ma fahamtay? Oo magaalada Minnesota la degan.
Okay, ma waa la daweynaa, ha ka walwalin.
Hadda
Waxaa u daweynayaa sida ugu fiican ee qof loo daweeyo.
Please, Daahir walaalo, please, Ilaahay fiican.
Niyow, Soomaali haddaysan gabdho ku jirin, wallahi waa baabi'i lahayn.
Ayaan tankiyo bayo.
Gabdhuhu Soomaalida dadka ugu naxariista badan wey. Hadda Nataasho kalaa Soomaali ku jirta, Kuinsoysoy baa ku jirta oo jiisa oo dadka wareerisay. Hadda Nataasha waa xalaal, qof sharaf badan wey.
Ay Daahir, waa mahadsanta.
Sadaqo bay ka shaqaysaa iyada.
Daahir oo messagekayga ma akhrisan maalintii sokorta wax kaaga soo diree.
Hal mar hadalka aniga
Wiilka sokorta miyaa?
Haa, akaunkaaga weyna habeenkii iga soo kugu soo qoray soysoyna waxaan ku dhahay Daahir aqri ku dha messageka.
Aniga hal mar hadalkay siiya, hal mar.
Ani meelahan ma qabsan kari markasto, ma ihi too popular, waa ogtahay.
Mase hadda ma wax ii soo qorti luuq.
Waa kuu soo qoray Daahir, waa kuu soo qoray, muhiim waaye. Aniga tiinaa kula tiinaan ku dhahay xataa wac Daahir u sheeg messageyadaa kugu badan, laakiin qolkana waa kuu soo qoray, soysoyna waa u qoray message aan dhahay abaa Daahir.
Gabadhi Oo wiilkii oo sokorta wax u odhanaysa.
Ha, Malaysiankeena wuu iska fiican yahay. Sometimes he get too emotional, I don't know why. But hadda canshuurta iyo waxaasaa la sugaya, waa taa kuu sheegay. Laakiin dee habeenkii qolka waa tii lacag looga dhuftay Siciid laba nin. Malaysia la keenay, Soomaaliya waa laga soo waday cirbadiisa wixiisa. Isbeera hadda noloshuu ku nool yahay daantii hore. Qofka biniaadanka qalad Ilaah wuu ka gali karaa. Nimankanba waxay rabaanay sameeyaan. Cunuga dhar unbuu bedeshay. He didn't do nothing and I was willing to help him. Marka aniga tiina besa hadda caawina, laakiin we still need your help, Daahir. We can cunugaas iyo hooyadiis waa serious, walaalo. Haddii Ilaahay Daahiro waana ii dhagooleysa, waana iiga baxday.
Okay, waaye, okay. Haye, Obama hadal, Obama hadal, Obama hadal.
Ani qabiil wallahi dadka wax kuma caawiyo, wallahi qofna qabiilkaygaa taa ma yaqaano, Daahir, you know that, right?
Yeah, I know.
Ani qabiil kuma soo galo, dar Ilaaha u caawiya.
You are team Sadaqa, you are good.
Aabahay oo dhintaa dadka ugu sadaqeeya. Marka we need your help, wiilkaas yar ila caawiyo.
Waxaan kaa rabaa ceel baan qodayaa inaa ila qodo.
Wallaahi diyaara ahay, dhididkayga kuu soo diraya haddaa proofka iisoo dirtid, aabahay igu samee.
Ha.
Ani I don't care qabiil, qol kasta waa qabsadaa. I don't represent qabiil, Daahiro.
Ceel baan rabaa inaa ila qodin ceel gabdhaha, ceel meel aan biyo lahayn oo manaha xoolo ku baaba'een, dadku biyuhu isqabin laga doono ceel 35 kilomitir biyo looga doono, dadka looga doono.
Aan rabaa inaan ceel ka
Wallaahi diyaar, number one intaa igu soo qorto.
Ah, sababtoo ah
Aniga walaalahay waa u sheegaya weliba big amount, let me know.
Ah. Waaya Dr. Cabdixamiid hala soo qabtay Obama hadal.
Soy soy fariinta furya adigana markii
Horta
Hay, thank you, hay.
gacanyaraha qolkaa tahay. Hay, thank you Daahiro walaal, waa mahadsan.
Haye.
Sawiray qalbi dad badanaa luuq waxay iiga soo qoraan.
Haye, Dr. Cabdixamiid hala raadso.
Niyo horta may maqlaysaa?
Flower soo tuuro dhe, flower soo tuur, flower soo tuur.
Ma lay maqlo miyaa horta aniga?
Comment wax ku qortay Cabdixamiidow.
War ma lay maqlo?
Waa lagu maqlaa inaad, waa lagu maqlaa, hadal.
Waa lagu maqlaa.
Niyo ninkaa dhalinyarada Cumar ugu qoranta horta, niyo kaamirada u xir marka koowaad, hoos baa ii geenaysaa marka labaad, bay maqlaysaa Daahirow? Ninkaas hoos ii geey, anaa caawinaya, anaa adeerkiisa, hoos ii geey, anaa kaxaysanaya, anaa ka mas-uula, dib dambena qolkaa ugu arki maysid inaa airflow isoo dheh.
Hadda $300 waa inaa u dirtaa niyo.
Horta wax siin, horta waxaan siin hadda.
Fiiri, may maqlaysaa? Ninkaa anaa kaxaysanaya, anaa caawinaya, anaa qolalkaa raba geysanaya.
300.
Ninkaas hoos ii geey oo muhiimadda waa marka koowaad, anaa caawin, intuu raba anaa siinaya, hoos ii geey.
Caawa wax ma siin kartaa caawa oo magaalada
Okay, maya
Waan sii haddaan siinaya, adiga hoos ii geey.
Maxaa caawinaya hadda?
Annagaa la hadlayna.
Okay, maya Cumar aawe.
U baahan yahay.
Haye, asagaa Cumar, haye, Cumar hadal.
Maxay tahay?
Isagii baa baahano naftiisii ka cararaya.
Lama tegin.
Ininkoo dhan taha qaylina daani ila hadal de, halow, anaa hadlaya, ininkoo dhan ha ila hadla.
Seen Omar soo qabta.
Haye, sug.
Seen Omar ma soo qaban karaa anigu midgaanka sida.
Daahirow, ninkaas anaa caawinaya, hoos ii geey, macebaa?
Ma ee mahay, suga dadka asaga aan warsanay. Haye, hadal.
Cumar May maqlaysaa inaadeen?
Hadal Cumar mudka.
Anaa ku caawinaya, qolkaygaa soo furaya, intaa u baahan tahay waa lagu siinayaa, anaa kaa ballan qaaday.
Waxaan kuma caawinayaa raacin asagaa midgaan
Meeshaan
Ma okay okay Obama waa nin oday, okay.
oo tuugsadaa
Day Ninkaa iga aamusi de Daahirow.
Jooji.
Ninkaa u calwiy reer Khalaf ma aha, iga aamusi.
Haye, ka aamusi. Haye, okay, ii soo laaba habeen dambe haddii ku caawi waayaan, hadda lagu soo fura qol.
Haa, ninkaas.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Okay, marka hadda qol soo furaya, hadda ii imaanaysa id kelmad baan dhahay ninkaa markaa ii deji.
Cumarow Cumarow, sida kuu sheegay soo laabo ma garata.
Kelmad baan nin dhahayaa ii deji ninkaan.
Haye.
Haddii aad heli weysid soo laabo, ma garata.
Haye.
Cumarow, anigu igu soo laaba, anaa kusoo celinaya.
Ii Daahiro, kelmad baa dhahaya, ii kaadi muud hala iga gal intaa kelmad baa dhahayo. Horta Daahir Diinow, adigu wacal baa taa. Daahir Calasow qolka wuxuu kuu soo saartaa habeen iyo maalin gabdhaha reer Khalaf inuu ku caayo waa
Sadaqataal lama rabo ninka caawiso midgaan.
Iskuluusta walbaba Daahir diini kusoo caanbaxa.
Ikaadi marka intuu yiri baan dhahayaa ka xiray, ikaadi marka.
Daahiro, iska dhaaf doqonka, waa la tuuray.
Leo Aniga waxaan leeyahay bara ninkaan dhabta reebtii ku fadhiyaa laga soo saari karin ilaahay amarkii.
Ninkaan shooladihiisa ka fogow, ninkaan waa landheere. Horta waxaan rabaa inaan u sheego.
Waa la taashay. Wallaahi intuu ku badbaadaa intaas ah ninkaan uma jeerta iskala lahaa lahaa ka war.
Maya dee ninkaan habar gidiraa dhasha dee, ninkaan waa landheere, ilaahay ka taxadare.
Oo moqolkaanu oo moqolkaanu dhex fadhin lahaa.
Hadda wiilkaas maskiinka, hadda wiilkaas maskiinka ah ee la caawinayay ee dhakhtarka loo ballamiyey.
La haa wallahi
Adiga hadda shalaynayo say
Laa xawla walaa quwwata.
Oo wiilkaas hadda la caawinayo, fiiri qabyaaladii u watay, waxna uma qabanayaan.
Ma waa ogaahayna horta, waa ogaahayna qolka.
Waa lagaana waa lagaana soo maxaa tiri?
Yaa laga hari. Qolaa usoo furaa ku
Adigu hadda qalbigaad ka gubanaysa, ilaahu Hawiye maxaa reer abti iiga dhigi weysay aan leedahay.
Aniga hawiye maxaa kaga baahanaya?
Meesha lagu difaaci lahaa.
Hawiye asaa waa ehbe muxuu
Ana hawiye maxaa kaga baahan ana hawiye?
Daar Cali soo hore u sheegay soo nambar maama
Hawiyaha hawiyaha inaad kasii dartid wey.
Sheekaa keentay habargiir baa ka wadaa anigu sheekaa la
Qabiilkiiba aqoonba maamadan jiifta ma fahanto. Horta waxaa rabaa inaan u sheego dadka caytamo oo qolalka naga soo caayo oo Daahir hooyadiisii aniga iyo kuwiinsoyso iyo caayo oo qolka Daahir soo fuulo, nimanka xunxun iyo naagaha, naagtii qolkan soo fuusho iyo ninkii qolkan soo fuulo oo qolalka kale ka caytamo. Maanta laba qofaan ka balooga Daahir soo moogo si toos ah oo kor saarnaa Daahira. Habeenkiina waa la caytamaa, subaxdina qolka Daahiraa la saaran yahay. Nataasha idinka baloogeysa meeshaana soo fuuli maysiin, ka waran. Habar walba habeenkii oo dhan ay caytame, waalidii caynaysaa, oday walba wuu caytama, hadhowna Daahira lasoo hoos fadhiisanaa. Dabeecaddiisa ani fahmi waayo moogtaa rabsho. Marka waxda isku dayday qolkan inaa soo qabo.
Maya, aad baan aad baan usoo dhaweynayaa toorobin in lagu hayo.
Haa, maya, waxaas Nataasha ka shaqaynaya soo moogid. Daahirna igama keen celin karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir hooyadiis naagti cayso iyo ninkii caay Daahir hooyadiis oo dhimato inuuna qolkan soo qabsanayn iyo gabdhaha Sacad, ma fahanteen? Xalay dhan anakaa nala caynaya, saddexdeena leeba nala caaya habeen walba moogtahay Daahirdiin hooyadiis. Intaas waa waxa TikTok laga hadlo, wax kale lagama hadlo. Waxay isku sheegaan ma lahan. Maanta dhan 12-ka Daahir wuu jiifaa. Daahir Cali
Shantan kuna qofaan ka faa'iidaysanayaa, sawir baan shaacinayaa, screenshot ka wada qaata.
Soco.
Ha, kaamirada waaba diidantahay jiista, maxaa qaldan? Maxaa la
Daahiro, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Sawir ka wada qaata.
Daahiro, WhatsApp ii qab Daahiro, WhatsApp.
Sawirkii wanted ka wanted miya wanted
Wanteedka haa.
Adkaatay sida.
Gabadhu waa
Soo journalism baa isku badisana.
Waxaa isku bedelnay Tiim Daraamo, tiim Kaasa Mafia iyo tiim maxkamadii intiiba waa israacday. Wanted.
Waraa Daahir Diini midgaan waxa kaas waa ool midgaan baa iyada bastar ah.
Labada
Anagana manoo guuraysa miya?
Meel kasta geeyey screenshot.
Waa halkan kusoo diraa oo Daahir Diini.
War waa kuusoo diraya sayno mar saaxiibkay baa taa saaxib haddaan kuusoo diraya.
Midgaan baa tahay. Anu qolkaada baana imaanaysa si kala saaxiib baa u nahay. Qolkaada kurtumadii dhan baad mataqaanaa soo aruuraysaa maalin kasta uma doodi kara aniga.
Wallahi saaxiibkay baa taa wallahi.
Go'aanaan ka gaaray.
Daahiro, WhatsAppkayga qaba saaxiibo, WhatsAppkayga qaba, WhatsAppka kaa soo waca.
Snaapkaygaa soo gelinaya, snaapkayga ka qaata sawirka.
Yaa Daahir. Daahir Cabdulcali Rooblagaadaale.
Snaapkayga haddaadan haysan hal mar isii waa ku siinayaa.
Horta Cukaash baarqabkan waa ma abwaankiya?
Cumar waa la dhashay Daahirow.
Snaapkayga
Haa.
War male maqlaa?
Daahir ma joogo.
Male maqlaa?
WhatsApp ma isiisid.
Maya, wuxuu ku jiraa salaada tukanaya, waa lagu maqlaa
Warheeda waa lagu maqlaa hadda dhegihii baa
Ku jira Daahire.
Cukaasho.
Waa lagu maqlaa, muud buu ku jiraa u kaadi.
Daahir telefoon uu jiraa.
Cukaasho one minute
Ay maxaa soo dhawow.
Ayay waa dhowahay, dhiigga igu kacsane, hal mar muudka ii galdo.
Snaapkaygaa soo gelinayaa. Waa ku siinaya intaana sheegaya hal mar.
Dhiiggaaba igu kacsane.
Ma waa ku siinaya.
War waa xanaaqsanayo, hal mar maa ii kaadis, waa deganayaa.
Maya.
Please.
Dadkaan snaapka le wax yar ugu sheegaya tim daraame.
Haye. Waayahay.
Snaapkaan soo gelinayaa hooyadaas Soomaaliyeed iyo gabadheedaasi u damqatay.
Wallaahi bilaahi waa xanaaqsanahay, dhiiggayga 100% waa.
Dhammaantiinaba screenshot ka soo qaado. Snaapkayga pagekaygu saaran yahay Queen Soysoy isku dhegan 12, sawir ka soo qaada insha Allah. Haddaan soo gelinaya, screenshot ka qaado, hooyadaasi tusa inaad garabkeeda taagan tihiin. Wabilahi towfiiq.
Journalist isku bedeshay soo.
Waa mahadsanta. War waa idin salaamaya. Daahir wuxuu jiraa layna u malaynayaa telefoon, laakiin dhaguhu kala socdaa. Daahiraan horta kow la hadlaa. Daahirow, meesha xifaaltana ku haysiin iyo kaftankiina iyo waxaas, qabiilka ma dhibaan la yiraahdaa laga fogaado. Idin lama dhubuq dhubuqeeyaan, meeshaan uma soo koraan. Xifaaltankiina iyo waxa kurtumada iyo waxaa sheegtiin, qabiilkaas ha laga fogaado. Qof haddaa caawinaysiin waa sax, waa lagu qabiilkiisa waa la kulkululeeyaa, laakiin waxaase kuleel ma ahayn. Qabiilku markuu meesha kula saaran yahay kula xifaaltamo aa la kululeeyaa. Ma joogaan, idinlamana yimaadaan. Qabiil idinka wada laandheeraysan intii halkaa saaran ma dhibaanaa ka laandheeraysan oo realitya kurtumo iyo waxaa sheegtiin kulligiin idinkaa kurtumo eh, ma dhibaanna uma tuuba raaci kartiin. Midda labaad, wiilasha ma dhibaan markay soo qabsadaan hala siiyo timekooda. Maxaa loo tuuraya, loo abiyuusaya? Waraa ma dhibaan waa idinka laandheeraysan yihiin. Haddaysan aysan edabdarro iyo dhuqdhuq iyo caytan aysan meeshaan ku joogin, ma waxaad moodeen inay laangaab yihiin? Ma dhibaan waa niman laandheerayaala, Soomaali oo dhanna la dega, Soomaali oo dhanna ka xoog badan, kana awood badan, kana caqli badan, kana weel edhakeerarsan. Ma dhibaan ha laga fogaado.
Hadda adi hadda wiilka habarirta u tahay ma ammaan siisa? Maxaa ma dhibaan kaa galaadi? Ma dhibaan ayakaa meeshaan saarnaayeen.
Ma dhibaana waxay ka galeen ma dhibaan Fiiri, wiilkaan habaryarta u ahay.
Waxba iskuma tihiin dee, ma dhibaan maxaa isku tihiin?
Waa isku nahay, waa niman anay ila dhasheen. Ma dhibaan waryaa waa niman Maxamed Gurgaartay, anay ila dhasheen. Hal shaqsi iyo laba shaqsiyoo tiraahda annagu ma dhihin ama buruq buruqayso dan aan ka leeyaha male. Ma dhibaan waa niman Maxamed Gurgaartaaha laga fogaado.
Adi hadda ma dhibaan iyo wiilka aa dhashay yaa ku xigo?
Daahirdiin kama hadlayo. Daahirdiin kama kaftamo.
Maya, yaa ku xigo wiil aa dhashay ma dhibaan oo kurtuna yaa ku xiga adi?
Ma dhibaan fiiri, wiilkaan dhalaynoo habaryar aan u ahay madaxaan ku sitaa, ma dhibaanna kama kaftamo. Midda labaad, ragga ma dhibaan markaa kaftamaysiin soo qabta, ha idinla kaftamaane.
Intay saarnaayeena ma iska celiyaan?
Maxaa loo tuuray dee?
Daahirdiin.
Ninkii Obamaha halkaa saarnaa waa nin idinka wada hadal badan oo idin aamusi kara adinkoo dhan. Markaasaa waxaa rabtiin inaa u tuubaraacdiin raggiina, ma rabtiin inaa soo qabatiin oo idinla hadlaan. Oo halkan waa kurtumo, halkan waa kurtumo.
Habradisha ada hadda sheekadaas way dhamaatay, kiiska lama ka hadlaysa ay ama hoosaan kuu dejiyaa?
Ma dhaafaayo, no, aniga dhiiggaa ugu kacsan, hoosaan jooga maanta dhan.
Haye bas marka hoosaan kuu dejinaa, iska dhaaf.
Ragga ma dhibaan.
Markaa soo degtaan kusoo celinaa.
Okay, dhegeysahay soo celina, aan hadlay intaas dhammaysta, waa degaaya, anaaba degaayey. Nimanka ragga ma dhibaan haddaa ma dhibaan la kaftamaysin soo qabtaa, idinla kaftamaane. Intaad tiraahdiin ka badana idin dhihi karaane. Qabiilka ma dhibaan la yiraahdana annagu kama kaftane, waa la kaftanaa. Haddaad maqli jirtaan waa midgo, waa midgo, midgaan waxa aa ninka kurtunka iyo baktiga sheegaa idinkaa midge eh. Ma dhibaanna kama hadli kartiin.
Hadda Daahirdiina waa kaas hadde maamadan aa u hiilinaysa tobanay kuu qaadato soo ma ogid?
Laandheerayaal. Daahirdiin oo habar yar, I love you. Laakiin wallahi Daahirdiin waa jeclahay, laakiin raashadaydu waa hay hay.
Si toosay 10 kugu maya maya maya, Daahir waxaas ku silsilmaysa, wuu ku bartay wejigaaga kale, ma fahanti?
Thank you. No, way yaqaanaa wallahi bilahi. Daahirdiin kama kaftamo, meelaha aan ku difaaco.
Hadda maxaa 10 ugu qaadatay oo
Fiiri, qolalka Daahirdiin laga caayo aniga blogga uga wada jira, waa laysoo blogga because hadalkayga waa xanuun, commentigayga keliya xanuun eh. Waana blooganaha.
Dhiig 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 Sacad Siciido baasaa kugu jira aad iyo aad.
Laakiin ma dhibaan ha laga fogaado, anaa hadda idin leh.
Oo habradishoy nin dadka u caayayo Daahir Diini ma reer abtigiis ba?
Daahirdiin laandheere laandheere dhalay waaye, waana jeclahay kurtumada iyo balaayada markuu
Ma haddaba u sheegto tiraa reer
Amni dishay amni dishay inaadan midaa ka aqbalaynaa hadda waana ku dhegeysanaynaa.
sheego, laakiin Daahirow
Daahirdiina waxaa ku dhahdaa habaryarow hee, reerkaas waa habaryar tahay, waa abtiyaasha ka fogow dheh, markaas annaga aqbalaynaa, bal ku dheh. Kaa qaateen.
Yes. Reerkaas waa abtiyaasha, waa niman Maxamed Gorgaartoo laandheeryaala oo kulligiin idinka laandheer.
Allahu akbar.
Hoosaa tegaysaa dee si toosa shooladahaasa isku kulaalin.
Daahirdiin waa
Aad baan kugu
Ayay waa kasoo
saqajaar mudu ii gala gabar.
Maya, ma adiga fiirsee no morow, hadda Daahirdiin meegna lama qaadan karto, waa cararaysaa soo mogi.
Laa laa, meesha inuu u tuuro kama baqa, inta kaga baqa ani qolkiisa nacay, inta caadi saaxiibaan aniga waxba soo qabri soo mugid. I don't care aniga qolkiisa, laakiin inta caadi inta aniga saaxiibaan war waa isla hadalaa saqajaankan.
Ninkan saaxiibka waa dee, laakiinse waa iska
Fuustooyinka Wallaahi habeen kasta maya, qolkiisa yaaqe waa nacay, qolkiisa waxaa ku nacay waraa fuusta ajuurama maalin kasta riixaysan wada jireera idinka muwaalintiin aniga waa i kicisane aniga jeer baa ii wadan kuwii ajuuraanka dhaadka wax ulaasanahay sheegay tagaan waagi boqortooyada baan jooga anaa baaba'san be warahana waalina. Qolkiisa waxaa ku nacay maalinka jeer buu soo riixaya ee bilaabay wuxuu ku leeyahay waa ajuuraan. Marka aniguna mar rabo maalin kastana wuxuu inaa majeerteen ma caayi kara xaafadda laga soo ceerina marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waraha naga waalaysaan. Daahirdiin hadduu qabiilo kale hadduu ahaan lahaa Soomaalida kale, wallahi habeen iyo maalin qolkiisa dhex taagnaan lahaa. Daahirdiinow, annaga xaafadda in lagala soo celiyo hanoo ballamin.
May Daahir waxa weeye kaftankiisu waa mararka qaar wuxuu noqdaa too much, ma garatay? Hala kaftamo oo hala waxoodo, laakiin mararka qaar wixiisu waa too much. Qof masaakiin oo dhibaataysan oo wax loo waxaysanayo kaftankiisu wuxuu ka dhigayaa too much, ma garatay?
Maanta
Qabiiladana qabiilkuna moogta sidaa looma waxeeyo. Dadku dad maaragtay dad sharaf leh oo maaragtay qabiiladan oo waa awoodaan, dadkooda waa wada awoodaan, laakiin qof ka dhibaataysan halkan wuxuu u yimid Soomaali baa lagu caawiya qolkan Daahir. Soomaali oo dhan baa timaada, qabiil kastaa yimaada, Majeerteen baa yimaada, cid aan iman male, maalin walbaa lagu caawiyaa gabdho Majeerteen oo Garowa dhex jooga, ma garat? Laakiin waxa weeye sadaqada lama geliyo, wixii sadaqa ah lama gesho, maaragtay, qabiil lama gesho. Waa la caawinayaa reerkooda in loo canaantaa oo xoogaa la gilgilo oo maaragtay ma tahay, waa tahay absolutely, ma garata? Baashaa ku shaqaysa, laakiin waxa too much ka ah ma wanaagsana, ma garata? Hadda haddaan xoogaa la jagayn lahayn ninkaa ma imaadeen meeshaanu lama degeen, ninkaa in adeerkiisa lama degeen uma yidhaahdeen.
Soo qabsa Natasha. Maya, Rabsho, mid waa isku raacsan, dadkan qalad aysan fahmin.
Maaragtay.
Horta ma dhibaan dadka Soomaalida ay ka mid yihiin, ceeb ma laha.
Of course.
Ma bacd in lala kaftamo wax la yidhahda imaada anaga haa.
Daahirdiin ma aamusnaadeen xintaane ma
Seno moro maxay weydiinaysa jaajarka iga dameeya.
Waxaan ku yidhi mataqaanaa Daahirdiini wuxuu rabaa inaa xaafadda nagala soo ceeriyo, anigu doqon miyo Maraykan baan joogaa.
Ha ha ha, wuxuu intaas ugu dan leeyahaba.
Every day marka wuxuu rabaa inaa majeerteen ayaa xaafadda laga soo ceerina marka.
Waa ruufyaan, ha iska ilaali.
Waxa uu iskaga balogareeyay saas because every day
Dhibaatada dhibaatada ugu weyn dhibaatada ugu weyn say noo war mataqaan.
Intuu ku caya haddana fiiri uu ku kule ku sawacaya, wuxuu ku leeyahay waryaha waxaan kuu sheegaa xaafadda lagaa soo celiya maarata ka fogow, bal ada meel gee.
Baabuurka yar oo
Intuu ku caya haddana ku sawacaya asagaa kuu bilaabay. Marka anaga aanan qaatay dadka dhahaya Ajuuraan jeer cayna waa jeer uma cayn, jeer waa qowmiyad, ceeb ma laha, laakiin Ajuuraanna waa Ajuuraan, jareerna waa jareer. Jareer cay uma quur shaqo iskuma lehin nimanka reer Shabeellada. There is no one time la wiilo isku aaba ah oo hal mar hal hooyo hal abooda dhalan kuna jeer uu ahaan kara may dhahoota ku hadla kuna jilaac uu ahaan kara ma jirto. Ajuuraanna waa Ajuuraan, jareerna waa jareer.
Maya. Aaway.
Aniga maalin kas jeer buu i wadaa kama yeelaya.
Say no more. Qabiilada Soomaaliyeed qabiil cayle ma jiro, qabiil Soomaaliyeed oo cayle ma jirto. Laakiin hadday noqoto sadaqo, dadku waa la wada dhibaataysan yahay. Soomaali oo dhan baa hal bowd wada saaran, doon baynu wada saarannahay. Qabiil qabiil ka sharaf badan ama qabiil qabiil ka waxaysani ma jiro. Qolkaana waa la wada yimaadaa, in laiscanaanto oo xoogaa la kaftamo oo laistuurtuuro oo waa okay weeye, laakiin waxyaalaha kadareyga ah oo lagu bushkareynayo dadka dhiigooda lagu kicinayo inuu ma wanaagsana, ma fahantay? Qofka halkan hadduu yimid waa masaakiin, dadka hoos joogaa Soomaali oo dhan weeye, diyaar bay u tahay. Waxa maalin weliba caawinaya waa dadka hoos jooga, dadka caawiya oo diyaaradaha usoo dira oo libaaxa usoo dira oo Soomaalinimay ku caawinayaan ayagoon la reer ahayn, Soomaalinimay u dhiibayaan. Sababta ta waa ka naxayaan, Ilaahay baana wax siiyey inay qofka uu wax siiyo. Laakiin qofkii haddii la yidhaahdo qofkii waa qabiil, qofka meesha joogaa naftirkiisa xushmad buu u baahan yahay in la xushmeeyo. Qof dhana meel yimid in qabiilkiisa la caayo ma jecla, laakiin dan baa meesha keentay. Ya Siyaad Barre wuxuu oran jiray nin goban nin baahani gob ma aha.
Laakiin Rabsho laakiin Rabsho Goob maaha, laakiin Rabsho midaan ku weydiinaya, weligaa maarata qabiil aan loo tuubaraacin oo aan la cayn wax laga qaadaya maarata? Qabiiladu waa labo.
Kuwana markii dadkooda loogu yeero way wareystaan, hadduu qofka ay gartaan way kaxisaan, wax waa lagu yaqaanaa. Kuwa kalena markii la tatuujiyo la caaya bay liba.
Waa sax.
Hadda ninkan meeshan imaanayay reerka hadda ma dhibaa, anu uma arkay in la caayay. Marka horta idin sheego, qabiilada Soomaalida ay lamid yihiin. Annagu sidii nala caayay qabiilada loo caayay baa loo caayay. Waxaan rabay inay imaadaan ninkooda kaxistaan, wayna kaxisteen, hiidkun baa la gaarsiinayay. Marka ma dhibaan boog yaan laga dhigin.
Maya. May, ma aha bog ma ka wadno, may kama wadno. Waxaan ka wadaa fiiri, waxaan diidannahay, fiiri, waxna waa wax in adeero gacaliyow maaragtay dhabargaraaca oo maaragtay wax gaarsiina. Waxna waa wax la oran karayo war ninkaanayta yaa reerkiisii hala degaan, hadday la degi karayaan reerkiisi yaa caawin karaya, reerka in laga bilaabo xaq bay u leeyihiin, absolutely. In lagu kafto xoogaa yar, in la kuleelaalayna waa anu ma diidanay taasi. Anigu waxaan diidanahay waxaan too much ka ahi.
Ma waa saxanta Daahirdiini.
wixii Ha inay wixii socoto Daahirdiin mararka qaar ayadoo sadaqa socot, fiiri, Daahir Calasow inuu caawiyo ninkii rabaa, wuxuu u ballan qaaday $1000, wuxuu yidhi isbitaalkaasaan ku geynayaa, free baa waxaynayaa, anigu waxaan rabay inaan ku sadaqaysto.
Ma Daahirdiini hadda qaabku qaabku
Howl baa inoo socotay. Hadday dadkan ayaga wax ugu darayaan berritan oo u waxaysanayaanna kasii fiican. Nin baa yimid, war ninka yaa saan la samayn, nin wax badan kale og maba uusan ahayn.
Wallahi ninka Ninkan ma ninkan wuxuu ii yimid mataqaana aniga bil ka hor Ramadaanku bilaaban. Xamdi kala gacal saa u raadinaya wuu ku daalay.
Sax.
Daari Cali soo dhowr jeer mataqaanaa ismaqalay, laakiin Ilaahay amri qalbidiya waa ka saaray. Laakiin waxaan ku dhahay marka ugu hore waa inaan helaa beeshaadan ku dhahay Xamdi kala gacal ummadeeda kadib. Wallahi asagu ogyahay, haddii la weydiiyo wuu yimaad qolkii ugu yimid.
Aad iyo
Laakiin Daahir Diina mid ha ogaado, dadka xoogaa ha la kuleeyo, laakiin dadku ina adeer way kala level weeyaan. Qof bini'aadan waxaa jiro aniga hadda adduumaanta dhinaca waa iska celin karaa oo waxbaa dhihi karaa, adigu waa iska celin kartaa, laakiin qof aanan mataqaanaa yani waxba ku dhihi karin mase aanan kula joogin, xoogaa baash waa laga khafiifiyaa.
Absolutely.
Daar Ali soo camal wuuna ku tuuraa.
Maya, anaaba kula
Fiiri midda kale, fiiri, af macaan gacan macaana ka fiican.
Aad iyo
Daar Cali soo hadduu afku wax ka dhex xitaa gacantiisa macaan wax buu siinaya.
Of course.
Fahmaysaa?
Exactly. Maya, waa saasba fiiri.
Af macaan wuxuu taraa male.
Haa, qofka fiiri, haya qofka laakiin wax tar.
Haa, waxaa doonta dheh qofka xataa, laakiin Daahirdiin asugu wax shaqo ku dhig mataqaanaa.
Laakiin wax tar. Haa, qofka laakiin
War horta waa leecaayay iyo waxbaa leega sheegay iyo af noqon mayse, raalli noqo. Ninka leeda wuxuu ahaayeen rabshow.
Soo dhimanayna adeer.
Waa leecaayay iyo waa saanay ahayd iyo hadda ninkan qorshe fiicana loo sameeyey, isbitaal baa loo diyaarinayay, lacag baa loo yabohay, waxbaa laysku qorqorayay, ayadoo marka qabiil laga duulayo. Horta ninkaas maskiinka ah in lala dego anigu maba qabinba, xaqiiqa idiin sheegaya, sababtoo qofka dhibanaha ah meesha uu joogaa la fiiriyaa, ma fahanti?
Maya maslaxo the good thing mataqaana wuu soo laabanaya dhib ma leh.
Meesha uu joogaa la fiiriyaa.
Maya, dhib ma leh waxaa
Qadiyadda kuu soo hartay ma dhibaan dee ayaga haddii magacooda markii lasoo qaado in la caynayo ay u haystaan waa baab gooniya moogta. Anugu magaca aan ka dhashay iyo heebta aan ahay markii magaciisa lasoo qaado ma ahan in anigu gubto, in lasoo kala ordana maaha. Wiilkaas maskiinka ah magac Soomaaliyeed ayaa wax loogu qabanayay, waa laga soo gudbay ma dhibaan. Markii hore wixii lagu kaftamayay qabiilada kaftan waxbaa looga qaadaa hoqolkan iyo qolal kastaba. Markii qabiilada lala kaftama qabiil walba wax laga sheegaa, kurtun la yidhaahdaa, ceebna ma ahan. Laakiin aniga waxa i kululaysa oo keliya waxa dhacay oo dhan iga xanuun badan wiilkii maskiinka ahaa, gabadhii soo korta waad ogeedeen, Daahirna ballanqaad oo sameeyey, isbitaal yacni in beri loo diri doonaa la sheegay, tigidkii in loo wax fiicanaa isugu socday oo aad ugu qanacsan yahay, annagana aan ku farxanay. Laakiin intaasoo dhan maxaa baabi'iyey? Magaca Madhibaana baabi'iyey. Magacaas Madhibaan see loo sheegi karaa bes ama loola kaftami karaa in loo baabi'iyo qof dhan noloshiisan? Xoogaa wax qurux badan maahan. Marka aan kasii gudubna insha Allah. Madhibaan haddii sharaf leeyihiin, haddii xun yihiin, haddii fiican, dad Ilaahay abuuray waay, ma fahanteen?
Ma horta midaan kuu sheegaa, ninkan kaftanka markii laga soo tago goonimaa loola hadlay, waxbaa loo ballan qaaday. Haddana waxaa layidhi nin baa dhah ii deji. Horta mid ay noqonaya ma dhibaan beesha ma dhibaan, anigu mataqaanaa caay uma nahay ma dhibaanna ceeb ma waa qabiilada Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Macnaha waa magac, magacna ceeb ma keeno. Intaa markii laga soo Ceebna ma lahan.
Ceebna ma lahan. Ceeblana ma ahan.
Ha, ceebna ma laha. Markii laga soo tagaa hadday gobonimada u kaxaysteen ay kusoo caawiyaan la gelay. Laakiin hadda mid adeeg baa usii farayaa in adeeryaal kulley qaarkiin way dhegeysan doontaan mise ama way maqlaysaa mise mataqaanaaye waa isku imaan doontaan. Ninka aad kaxayseen haddaadan xitaa baahidiis kulle asturi weysaan wuxuu qaban karin, idinkoo 50% wuxuu soo qabta noo soo celiya oo dhaha intaana qaban intaana waan qaban weyne, ceeb ma ah. Laakiin ninkoo qalalaha soo celina, Soomaali inaa ka hor istaagtaan ha samaynina. Waa markaa cayda iyo wax kasta xaal ay noqonayso marka oo kaftanka laga tagayo, fahmaysaa? Marka intaasaan ula hadlaa.
Ma taa ma dhacayso, Taa umalayn maya isagana inay dhacayso, laakiin sideedaba fiiri inaadeer, dadku caawintu I understand dadku inay hadda soo waxaysan karaan ayagu had naftirkooda inay inta yimaadaan inay yidhahdaan reedhe.
Ee Baasaboorada ninkii uu soo qaaday Daahir Cali Soowo, jannada Allah ku geeyay ina adeer. Waxa waaye adiga inaan horta ani been kuu sheegi maa, wallaahi midka igu hooyadii aabbahaa adaa maanta kaa jecla. Waay waa i garab siisay, walaalnima ii muujisay. Waxa waaye ani maanta dudub loo